Wuxuu yidhi tabliiqa, jamaacada tabliiq la yidhaah, maxaa masaajidda in ay ka hadlaan maxaa loogu diiday? Marka Sheekh Mustafa, fadl.
Qofku hadduu diin sheegayo, xaqna uu sheegayo, in loo diida maaha. Qofka isna raba inuu wax sheegaa waa inuu iska hubiyaa waxa uu sheegaya inay diinta ka mid tahay. Xaqa iyo qofku iskuma xidhna. Gaalku hadduu xaq sheego waa la qaadanayaa. Qof muslima ka kaalay, gaalku hadduu xaqa sheego waa la qaadanayaa. Xadiiskii Abu Hurayre ee shaydaankii ama jinkii xadayey, sadaqaa loo dhiibay Abaa Hurayre, nebigu u dhiibay. Dabeetana habeenkii baa mid jini u yimaadaayo wuu xadaa. Abaa Hurayra qabtay isagoo malaa soo tashakulayde, waa qabtay. Wuxuu yidhi: "Carruuriya baan ka imid, dad baahanoo waa kaase, iska kay cafi." Uu iska sii daayey. Ilaahay baa Nebi Moxamed u soo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana subaxii buu nebigu wuxuu weydiiyey Abaa Hurayra: "War ninkii xalayta muxuu ku yidhi?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxbuu xadayo, markaan qabtayna waan baahanee iska kaydaa buu yidhi, waan cafiyey." "Been buu kuu sheegay, wuu soo noqonayaa," buu nebigu ku yidhi. Abu Hurayra habeenkii dambe waa u diyaargaroobay. Haddana kiioo dhusdhusla yimi habeenkii dambe, waa qabtay uu sidii buu haddana u calaacala. "Waar iska kay sii daa," buu yidhi, "dad baahan iyo caynkan baan ka imo jilicsane." Waa iska sii daayay Abu Hurayra, waa u naxariistay. Subaxii ayuu yimi. Saxaabada naxariistooda aad arkaysaa, tuug weeyaan kaa uu sii daydaynayaa. Ayuu u yimi. Wuxuu nebigu ku yidhi: "Xalayta muxuu yidhi?" "Xalayna saas ayaa saasuu igu yidhi," buu yidhi. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Been buu kuu sheegay, wuu soo noqon doonaa." Habeen saddexaadkii buu qabtay. Habeen saddexaadkii markuu qabtay ayuu yidhi: "Sii daa, war adigii beenta akhrinayey, caawa cilman ku barayaa, qaada," buu yidhi, "sii daa, sheeg," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Aayad kursiga haddaad habeenkii akhrisato, shaydaan iyo jibanba kuu soo dhowaan maayaan." Waxoogaagaa cilmigaa buu sheegay, waa shaydaankii waxadayey. Dabeetana wuu sii daayey. Subxii buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa facala saaxibuk? Muxuu sameeyey saaxiibkaa, muxuu yeelay?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo wuxuu xalayta sheegay. War cilmaan ku barayaa, sii daa buu yidhoo ii sheeg baan idhoo intaasuu ii sheegay, aayad kursiga haddaad akhrido jibanka ayaa waxaasi waxba kaa qaadi maaya. Sadaqaka wa huwa kaduub, buu nebigu yidhi. Run buu kuu sheegay isagoo beenaala ah. Idan haddii shaydaan cilmi laga qaatay, ciddii kale cilmi sheegaysa hadduu cilmigu sax yahay, meeshuu doonaha ka yimaada waa la qaadanaya. Cilmigu hadduu sax yahay oo alliya rasuulu kuu dhowaynayo, waa la qaadanaya.